Qaar baanuba ka xidhnay, qaar baanuba ka xidhnay oo furin waayey shuruudihii. Waxa weeye markaa inkastoo dee cidhiidhi badan iyo wax badanna la ku hayo oo mar allaaliya markaanu tallaabo qaadnaba cuqaashu dhinac bay ka soo kacaan, salaadiintu waa ka soo kacaan, ilaa xafiiska u dambeeya madaxweynaha ayaa dacwadda la geenaya. Waxaa la odhanayaa.
Gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weeriyey agaasimaha tacliinta sare ayaa kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahayn markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada maanta halkan waxaan ugu yeedhnay komishinka tacliinta sare oo halkan aanu ka waraysanay shaqada ballaadhan ee qaranka u hayaan. Sidoo kale aanu ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqayn lahayn xeerkii tacliinta sare ee Somaliland oo markii koowaad inoo soo bixi doona, guddiduna ay gacanta ku hayso, hay-adduna ay tahay hay-addii xeerkaa fulinaysay. Runtii waxaanu isla garannay inaanu xeerkaas si dhow uga wada shaqayno, maadaama aad iyo aad qarankeena ugu muhiim yahay, waxbarashada Somalilandna ay lafdhabar u tahay waxbarashadii sare inaanay quality-geedii iyo horumarkeedii u baahan yahin xeerkeedii usoo baxo. Ilaahaydakiina sanadkan gudihiisa xeerkaas wuxuu noqon doonaa xeer inoo dhaqan gala. Runtii guddidana aad baan ugu mahadnaqaynaa uu hogaaminayo guddoomiyuhu, professorka uu hogaaminayo, oo runtii aanu isla garannay inaanu xeerkaa xoog iyo xoolo iyo muxuu aqoon aynu iskugu geyno, aana uu noqdo xeer ina anfaco muddo aad iyo aad u dheer.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Saleebaan Dire Cabdi, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabii ay kulanka diiradda ku saareen, islamarkaana wuxuu sheegay inay caqabada ka haystaan dib u eegis ay ku hayaan tacliinta sare ee Somaliland.
Runtii waa maalin weyn. Waxaanu isla garannay oo ay talo iyo tilmaamba naga siiyeen xeerka lagu maamuli doono tacliinta sare oo runtii ragaadis ahayd oo aanu fulaynay mar qura maalin maalmaha ka mida oo aan fogayn in la hirgeliyo. Maanta inaannu aad iyo aad uga wada hadalnay, waajibaad kala qaadannay, muddo aan aad u fogaynna inaannu ka soo dhalaanno xagga yaga iyo xaggoodaba. Marka waa xeerkii tacliinta sare lagu maamuli lahaa ee Somaliland. Xeerku had iyo goor waxa u dhaxeeya awrka iyo qofka, waxa u dhexeeya ee wada hoggaankaa u dhexeeya. Haddaanu hoggaan jirin, hoggaankuna waa xeerkii. Marka xeerkii lagu maamulayay tacliinta sare, hadday macallin tahay, hadday arday tahay, hadday institutionka guud ahaan tahay, haddii ay tahay brograamyada iyo manaahijta, nooc kastoo ay tahay, maamul iyo wax walba, waxa weeye waa xeerkaasaa na kala hagi doona. Waxaa meesha ka bixi doona dad badan iyo machado badan baa waxay sheegtaan inay bixiyaan tacliin sare oo aanay runtiina bixin. Meel walba boodher baa lagu dhejisay, wixii la doonaa la sheegtaa. Xeerkaasi waa kiina kala saarayey, xeerkaasi waa kiina saarayey. By the way, haddii aan mid kale idin xusuusiyo, tacliinta sare 12-ka sane ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku shaqa leh. Mar haddii secondary-ga iyo institute-yada iyo laga baxo, wixii ka dambeeya waxay ku soo wareegtaa guddida tacliinta sare. Afar shahaadahana la bixiyaa: certificate hadduu doono sanad ilaa sanad iyo xoogaa, dibloma 2 sano ah, digrii 4 sano ah, digriiga labaad oo 4-taa sano iyo 2 sano kale ah, PhD-ga oo noqonaya isagu intuu doono 4 sano iyo wax ka badan. Horta maanta xeerka aanu buddhignay ee annakiyo guddidu isla garannay waa xeerka noocaasa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa xildhibaano, aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkaana wixii annaka nagu xidhmaa si buuxdaanu uga shaqaynaynaa. Qiimayntaa waxaa nooga soo baxay afar qaybood baa nooga soo baxay oo heerar ah oo waxbarasho ah. Tacliintaa sare waxay u kala baxday qolo ku eg inay diblomo sare bixiyaan, qolo ku eg inay digriiga koowaad oo 4 sano ah bixiyaan, qolo ku eg waxa la yidhaha university college oo bixin kara ilaa masters laakiin aan PhD bixin karin.
Iyo qolada u dambaysaa la yidhahda iyaga jaamacad baa la yidhaahdaa. Jaamacaddu waxay bixin kartaa shahaadadaha certificate ilaa PhD hadday jaamacad tahay. Ma aha waxaan dee la sheegtay ee taytaladan suuqa ku jira. Annakaana kala naqaana, kalana caddayn doona. Gebigoodubana hadday doonaan 20 ma dhamma waxa jaamacad ah.
Inaad qalad ku qabateen oo aad haysaan ood sheegaysaan ma jirtaan?
Waxaanu sheegaynaa haa, qaar baanuba ka xidhnay, qaar baanuba ka xidhnay oo furin waayey shuruudihii. Waxa weeye markaa inkastoo dee cidhiidhi badan iyo wax badanna la ku hayo oo mar allaaliya markaanu tallaabo qaadnaba cuqaashu dhinac bay ka soo kacaan, salaadiintu waa ka soo kacaan, ilaa xafiiska u dambeeya madaxweynaha ayaa dacwadda la geenaya. Waxaa la odhanayaa reerkiibaa ma garanaysaa la xumeeyey ama belaaya la akhriyaya. Mar culimadaa soo dhaqaaqayso waxay odhanayaan yacni ma garanaysa marta diintii baa la taabtay. Dhinac walba dee xabadda waa nagaga dhacda. Laakiin maanta waxaa noo hiilinayaa xeerkaa ay xildhibaanadu gacanta ku hayaan baa ah nuclearkii yacni tacliinta sare lagu hagayey. Jaamacadaha iyo kulliya jaamacaduhu waa runoo way keenaan. Annaka waxa ugu badanee ayna weydiiyaan waxa weeye mar aanu tagno kormeer ku tagno mooye, marka ay doonayaan cashuur dhaaf in loo sameeyo ayay warqadahana weydiiyaan. Laakiin siyaalo badan dee waxay la mid yihiin uun dhakhaatiirtan aad aragteenee ma garanaysa marta la odhanaya ama Masar bay ka yimaadeen ama Ciraaq. Yacni waxa weeye markaa annaka haddii naloo keeno ilaa waxaanu baadhaynaa backgroundkeedii jaamacaddu ka soo baxay, researchka uu sheegay waxa odhanaya PhD buu PhD baan sitaa, keen baanu odhanaynaa wixii aad qortay iyo wixii aad ma garanaysaa ku qaadatay. Laakiin hareeraha nagala wareegaa. Waxaanu annaku qure unaanu xoogga isku saaraa ardayda sanadka la qaadanayo u horreysa secondary-ga, wixii Daa'uud Axmed imtixaanaadka ka soo baxa halkaa waa ku dhegnaa. Laakiin markay doonaan haddii la doono waa hareer maraanoo kulliyado baa jira yaryaroo suuqa wada joogo oo hoosta kala heshiiya jaamacadaha oo yidhahda 300 oo arday baan kuu hayaa ee ma garanaysa maarata anigana sidaa ii yeel. Jaamacaduna inta badan siday u badan yihiin waxay eegaanuun xagga finance-ka iyo dhaqaalaha inta badan ka eegaan. Laakiin jaamacadaha public ahi intii ay kari karaan way ilaashaan xagga shuruucda. Sababta waxa weeye xaggaana malaha dee marka la eego hanti dowladeed iyo wax inay isticmaalaan xoogaa sharciga oo yaro dhuura. Gebigoodubana waa toddoba, gebigooduba waa toddoba: Camuud, Timacadde oo Gebile ku yaalla, Hargeysa oo jaamacadda iyo macadkan shaqaalaha, markaad tagto Berbere oo ah macadkan badda, Burco jaamacaddeeda iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, Sanaag University oo Ceerigaabo ku taalla waa hakinay iyada. Dee meesha la yidhaahdo Nugaal waa hakinay iyo Maakhirba, qoladaas waa hakisan yihiin.
Xaaladii dhacday awgeed.
Xaaladii dhacday awgeed baa. Ha, wixii kale xeerkaa dee lagu kala caddaynayaa ciddii u qualify garooday iyo ciddaan kalin. Laakiin marka kale dee controversial bay noqdaan oo mid waliba wax odhanaya. Masalan jaamacadaha qaar baaba ku dooda oo annakiyo idinku waa simanahadoo annana madaxweyne chancellor noo ah bay qaarkood ku doodaan, aan idinna waxaad tihiin ma garanaysa madaxweyne idin magacaabay. Marka waxaasoo dhan xeerkan asalka ah ee qaranka kala tilmaamaya baarlamanku markuu baaskareeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.